Tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad, haddii aan laba leeyahay, dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaa loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi. Annaguna waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobonnimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u
Maxaabiis intii Laascaanood lagaaga soo daya inaad nala weydaarsatid aad ku fikirintaas maskaxa waxaa kugu jirta. Maxaan kuu sheegaa, feegaho meelay u socotay, meelay ka socotay toona aan la aqoonin. Marka aad leedahay Laascaanood inay ahaataa fiicnayd, abtiyaasha abtigaani, abtiga intuu kuu jooga, abti iyo waxaas goorma iska tirtireen Dhulbahantiya Khaatumo State? Wax abti la yidhaahdo iyo calool jileecaas iyo niiniida goorma iska daynin? Abti iyo waxaas way dhammaadeen. Abtiyaalow berigaad dhihi jirta way dhammaato. Awalba maxaan kuu sheegaya, mid calooshiisa u shaqaysta ahoo meeshii uu bariiska ka hel ordaad ahayd. Hargeysa iyo Burco goormaad imaan jirta, u talin jirtay? Waataa duurka ka wareegi jirtee. Muuse Biixi markuu joogay aad cabsan jirtee. Ma markii Cira imaaday baad madax u noqotay, ugaas u noqotay? Ma markaasaa ugaas u noqota oo shacab Soomaaliyeed oo isjeceloo walaal ah wada dhashay soo dhex gasha? Marka aad markii horta dhulka lagugu jiido in sawir lagula gado, ugaaskii Harti kugu diiday, yaa caaqilkii Harti, caaqilkii Harti markuu kugu diiday adoo dhigdhig sawir la galdhahaya uu dhulka kugu jiido kaaga leexday, dadkaas kale iskuma sawiraan. Laakiin Ilaahay baa kasoo badbaadiyeyba. Garow haddaadba kasoo badbaadiyey oo adoo nabad qaba soo noqotay, alxamdulilah. Dhimse airportkaad kasoo noqotay, gudaha haddaad magaalada ugeli lahayd maad noolaateen, maad noolaateen, waa lagu jarjari lahaa. Ma ninkii lahaa dadka hala laayabaa maanta Garow lagu soo dhaweyn lahaa? Laguma soo dhaweeyeen. Laakiin maxaabiistaasaan rabnay inaan kaa reebano, waana kaa reebanay. Sharaftaan ka xignay. Waxaan isdhahan intii waxaynu ku gaari lahaa in la dhihi lahaa dhulkooda intuu imaaday baa lagu dili oday xunoo iska hadlaayo oo maskaxdiisa meel u jirtay meel u jirta toona aan la aqoonin. Magaca ayagaan ka raacna. Waayo maanta haddii lagugu dili lahaa Garowe ama wax kugu gaari lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa maxaabiis buu kaxeeyey ugaaskii, oo markaas ama magac lagu siiyey laad meyd noqotay. Hadda magac malihide, anana ina lagu kaasii buunbuuniyaad magac nagu yeeratid ma rabno. Sharafteeda iyo qiimaha yagaa ka weyn. Arti haddaan nahay meel fogaan ka fikirnaa, nalaguma daadiyo. Ereygan aad leedahayna waan wada fahansaneyn. Markaad lahayd waxaa fiicnaan lahayd maanta inay ahaato Laascaanood meeshan abtiyaashay, annagoo isku faraxsan maxaabiista aanu la kala wareegno. Haddaba sow Garowe ma joogtid? Garow iyo Laascaanood maxay kala tahay? Laba magaalo Harti leedahay waayo. Khaatimiyo Puntland waxba ma kala lahaa. Haddaad Garowe joogtidna Khaatimaad joogtaa, haddaad Laascaanood joogtidna Puntland baa joogtaa. Same, waxay kala yihiin ma laha. Calamadaas iyo labadaa madaxweyne aan ku kala duwannahay. Labadaa madaxweyne oo madaxweyne Firdhiya la dhahayo, madaxweyne Dan la dhahayo, ma ogaya wax aan ku kala duwanay malihi. Ma kala kaftano, ma kala, maxaan kuu sheegaa, iskuma yani waanu wada annagu waa kaftanaa, annagu yani waa isla kaftanaa, annagu waa iska hadala, laakiin qof kale intuu nasoo dhex galo kama kaftano. Annagu haddaan rabno aan isla kaftano, haddaan rabno aan iscayno, haddaan rabno isku tuubaraacno, annagaa wada dhalanay, annaga baa wada dhalanay. Laakiin waxba wejiye cusub iyo balaayo kale iyo siyaasad kaloo midahan iyo halnoola imaanin. Dhulbahantiya Khaatumo iyo Majeerteen iyo Dhulbahantana ma soo dhexgeli kartid. Haddaanu shaar Majeerteen kuusoo xidhanno, waa Dhulbahantaa kula joogo. Haddaanu shaar Dhulbahanta ku xidhanno, Majeerteen baa kula jooga. Same, haddaanu midkaan xidhanno, isku mid unban kana. Ha isdhihin Puntland markay la baxday kuwana Khaatimo la baxday, waa kala jeesteen. Laba maamul bay noqdeen, siyaasad bay ku kala jeesteen. Labadaa madaxweyne xataa hadday siyaasad ku kala tagaan ama labadaa madaxweyne siyaasad isku qaban waayaan, shacabkii weli waa wada jiraan.
Shacabkii weli qaluubtaan ka wada midaysan, shacabkayagu weli niyadda waa iska raacsana, ma fahanti? Laakiin ha u malaynin haddii laba maamul aan kala yeelanay ama laba maamul aan ku kala dhawaaqanay inaanu kala jahaysanay. No, no, taas ma dhacayso. Fikradeedu waa meel. Cadowgayagu waa SLM keliya, cadowgayagu waa SLM keliya. Argagixisada gooni ugoosadka baanu cadow leenahay. Argagixisada gooni ugoosadka ee SLM baanu cadow leenahay, cadow kale manihin. Ka buuraha Calmis nagula dagaalamaya waa isaga, qoriga waa ku wada ridaynaa. Kan Ceeri Gaabo korkeeda nagula dagaalamaya waa isaga, qoriga waa ku wada ridaynaa. Kii maxaan kuu sheeg kale oo meel kale naga soo weeraro duurarkaas ka imaada waa isaga uun. Wixii Soomaali cadowgahoo dhan oo dhibaateeya waa iyaga. Marka waxaan idin sheegayaa, SLMA, buuqa iyo taaha iyo baroorta miidiyaha kala fadhiista. Maxaabiista Jecel ma soo dayn. Waa la haystaa, maxaan ku sheegay, Cali Hebel waa la haystaa, Faysal Cabdi Bootaan waa la haystaa, waa kaan waa la haystaa, waa keer. Aarsadahaan u haysanay waa la sii daayay, aarsadahaan wadanay waa la kanay. Aarsada dad buu ka dhashay, laakiin Faysal Cali Waraabe cid, Faysal Cabdi Bootaan cid kama dhalan. Wuxuu ka dhashay Faysal Cali Waraabe argagixisa. Ma argagixisa cid u naxda? Waa maya. Ma argagixis Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixiyo iyagoo dhan ba argagixisan yihiin buu ka dhashay. Nin argagixiso ka dhashay yaa u naxaya? Nin argagixiso ka dhashay yaa u naxariisanaya? Argagixiso ninka ka dhashay wax allaaliya waxa uu, maxaan kuu sheegaya, uu ka yahay meel ma laha. Ya waxa uu meel ka yahay ma laha. Marka argagixiso markaad tahay oo argagixisanimo aad ku dhimanaysid, waa saar oo kale. Maanta wax kasoo daba hadlaya male. Waa dad markuu qofku markuu argagixiso ka dhashay oo family uusan lahayn oo argagixiso manaxda ah oo qarax iyo balaayo iyo dhiig mataqaana markuu ka dhashay, waa Faysal Cabdi Bootaani oo kale. Yaa kasoo daba hadlaya? Yaa u jawaabaya? Yaa ka hadlaya? Waxay kasii fikirayaan Xamar say u qarxin lahay, say buuraha Calimis uga dagaalami lahay, say meel kale dab ugu shidi lahay, say hooyo Soomaaliyeed u dhibaateyn lahay. Maxaabiis baa idinka xidhanba kama fikirayaan, kama fikirayaan. Marka maxaan kuu sheegayay, Aarsade, Cabdimudalib dad bay ka dhasheen Islaama oo Soomaalinimada iyo saxda iyo, maxaan kuu sheegayay, Soomaali jecel oo Soomaalida ku dhimanaya oo Soomaalina dhibaateeyaan neceb oo tolkood jecel, iyagana waa la jecel yahay. Saas darteed baa iyaga loo soo daayay, loogu dooday, wax loogu sheegay, maxaa ku loo soo baxsaday, shaatigii lagu soo dayn lahaa loogu xidha oo Majeerteenimo iyo Puntland ahaan idinku soo gala. Laakiin kuwan SLM waa argagixiso. Argagixiso waxay qarxisay ka fikirtaa, waxay soo daysay kama fikirto. Argagixiso waxay soo daysay kama fikirta, waxay qarxisay ka fikirtaa. Marka soo dhawaada SLMA, waxba ha dhihinina waa la sii daayay. SLMA, waxba ha barooranina. Markaad argagixisanimada iska daysaan, markaad gooni goosadka iska daysaan, markaad maxaabiistiina iyo dadkiina u fikirtaan, markaas ka hadla. Laakiin hadda cid u fikiraysa ma jirto, cid ka naxaysa ma lahan, ciirsi ma lahan, cid kamaysan dhalan. Maxaa markala calaacalaysaan? War aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya Soomaaliya.